Mida wuxuu sheegay qiso cajiib oo la yaab leh, waana qiso sanadkeedu xasan weeye la leeyahay. Wuxuu yidhi magaalaan imid, masaajidkuu casarkii ku tukaday. Goortaa casarkii ka soo baxay baa meel qubuur agteeda haweenna ay wax ku toltolanayaan waayeelay iyo haween kaleba baan soo maray. Qubuurtii markaan ag socdo qabri baa furmay buu yidhi, afkiisu kala furmay. Waxaa ka soo baxay nin dhallinyaro ah, sida dameerkii buu saddex jeer u ciyey buu yidhi, qaan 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 buu dameerkii sida dameerkii yidhi wuu ku noqday. Anigii wuxuu yidhi safar baan ahaa yaa baalla ii keenay. War qofkan qabriga madaxa kala soo baxay sida dameerkii intuu ciyey isaga noqday qabriga muxuu ahaa? Islaam baanu ag taagan baa waxaan idhi naa waxan muxuu ahaa? Waxay tidhi buu yidhi inaad ogaato ma rabtaa? Haa, wiil maalin dhaweyta dhintay oo la xabaalay buu ahaa. Doqda halkaa waayeelkay wax ku tolanaysaa hooyadii ah, orad u tago iyada weydii. Tanaa ka sii dhibadaba soo maaha. Waxaad arkaysay wiil dhintay oo la aaso hooyadii wataas. Wuxuu yidhi hooyadii baanu imid. Waxaan idhi buu yidhi qisadan wiilkan adaa dhashaa la yidhi iiga sheekee. Waxay tidhi buu yidhi wiilkaygu salaadda ma tukan jirin, khamrigana wuu cabbi jiray. Maalin kasta waxaan dhihi jiray hooye khamriga iska daa, salaaddana tuko. Wuxuu dhihi jiray bay tidhi orday habar yahay naga tag, sida dameerihii baad qaanqaan leedahay. Maalinkuu dhintay galab buu dhintoo la aasay. Galab kasta intuu soo baxo buu sida dameerkii qaanqaan u dhaha. Waayo hooyadii markay khayrka ugu yeerto buu wuxuu dhihi jiray sida dameerkii baad qaanqaan leedahay dhaaf. Qadiyaddani waxay tilmaamaysaa ninkii hooyadii ereygaa kula hadli jiray markuu dhintay isagaa maalin kasta qabriga madaxda ka soo bixin sida dameerkii u ceeya. Qisadaasi raad bay kaga tegaysaa. Qasas badanoo saas oo kaleeta ah inaad u soo urursa wey, kutub baa looga qoray qasasul atfaal.
Xanuunkii sakaraatulmowdka maalinka nafti laga qaadahay i qabtay 100 sanaana ka soo wareegtay buui geeridaydi weli igama degin buui xanuunkiisi. Ee fadcu laha limanka alla ii soo barya inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu maaratay arrintaa iga sahlo, sidaan ahaana dib iigu celiyo. Bulu fiirsada ikhwati fillaah, 100 sanaa ka soo wareegtay buui geeridayda, sakaraatulmowdka nafta markii laga qaaday xanuunkii qabtana weli igama degin buui, lam yahda canii buui, yani xaraar sakaraatulmowdka weli igama degin buui xanuunkiisi, 100 sanaana ka soo wareegtay buu yidhi geeridayda. Yani halka maxaad ka qaadan kartaa? Yani culayska ay leedahay sakaraatu qabri, su'aalo lagu weydiiyey iyo waxaasoo dhan jooji. Nafta markii qofkii laga qaaday xanuunkii qabtay 100 sanaa ka soo wareegtayba weli igama degin buui, ee Ilaahay ii soo baryo. Meeshii ayaga rabeenba wuxuu yidhi Ilahay ii soo baryo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ii khafiifiyo, Ilahay ii soo baryo. Halkiibay su'aashu hadal dambaaba jiraba meeshii bay ku kala carareen nimanka. Hadal dambaba hadduu yidhi sakaraatulmowdkii ayaa maaragtay aminka xanuunkiisii hayaa, waxaa weeyaan hadal kale ma jiro. Halka waxaanu ka qaadanaynaa waa meel loo wada socdo weeyaan naftaas la iska qaaday. Dabcan nusuustu qaybo badan baa noo sheegtay inuu Ilahi subxaana wa tacaala dadka uu si sahlan, laakiin nafqaaditaanku ama sakaraatulmowdkii xaraarada qofka qabanaysa aad iyo aad bay u adagtay. Rasuulkeenana waa ki yidhi calayh isalaatu wasalaam ina lilmowti sakaraat, mowtku sakaraat buu leeyahay buui. Wajaa'at sakratu lmowti bilxaqi dalika maa kunta minhu taciid wey. Yani waa arrin aad iyo aad khatar u. Marka nuxurkaan u jeedaa waxay tahay halkaasaa na sugaysa qof kastow diyaargarow, yayna kula tegin shahwada adduunka, yayna kula tegin sakaraatulmowtka aad u culus iyo nafka qaaditaankaas ee culayskaas badan leh ee 100-ka sane ninka xabaallaa yidhi weli xanuunkeeda igama degin yidhi baa na wada sugaysa. Marka Ilaahay subxaana wa tacala qof kastoo Ilaahay bari inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kuu sahlo kelimada xaqana Ilahay subxaana wa tacala una waafajiyo, qof kastoo ku dadaal.